Ma maqashaa? Ma maqlaysaa? Tiimka Qalinle Geelle soo daa tiimkaas. Ammaanka waxaa laga rabaa askariga Soomaaliyeed ee bulshadan Soomaaliyeed wajahaya inuu si diiran oo wanaagsan kusoo dhaweeyo. Tiimka protocolkana waxaan leenahay si dhow ciidanka ula shaqeeya. Qofka qaladka gala ama mataqaanaa nidaamkii la rabay ee baal marana oo tuso sida saxda ah oo la rabo inuu waafajiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibka Qalinle. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno halkan waxaa ka dhacaya, maxaan ku dhahaa, badartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah oo mataqaanaa hab socod wanaagsan noogu dhammaato. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay u hoggaansamaan nidaamka iyo sistamka la dejiyey oo ay baaritaanada maraan oo ciidanka amniga fariimahooda ay aqbalaan, tiimka brotokoolka u hoggaansamaan si ay mataqaanaa meel wanaagsan, ciyaar wanaagsan ay noogu qabsoonto. Taladaas iyo mataqaanaa fariintaas ayaan bulshada u sheegaynaa. Dee runtii waxay noo tahay farxad intaas oo qof oo Soomaali ah oo ka kala yimi xaafado kala duwan iyo deegaano kala duwan iyo maamul goboleed kala duwan inay mataqaana nagu soo booqdaan Stadium Muqdisho, ay ciyaarahana ay qayb ka noqdaan. Farxaday noo tahay runtii, waana mas-uuliyad weyn, waan dareemaynaa culeyskeeda, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkii mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala anoo kaashanayna inay wanaag noogu dhammaataan rajaynayna. Horta laamaha ammaanka ayaa ugu muhiimsan. Marka hore ayaan fariintiisa ku hormarinayaa. Ammaanka waxaa laga rabaa askariga Soomaaliyeed ee bulshadan Soomaaliyeed wajahaya inuu si diiran oo wanaagsan kusoo dhaweeyo, si diiran oo sharaf leh inuu kula hadlo, si diiran oo wanaagsan inuu muxuu ahaa u wajaho. Qofka qaladka gala ama mataqaanaa nidaamkii la rabay ee baal marana oo tuso sida saxda ah oo la rabo inuu waafajiyo. Marnaba yaa qor qof lagu qaban, marnaba yaa qof la cabsi gelin, marnaba yaa qof la dhibaataynin ayaan fariintaasan siinaynaa ciidanka. Waxaan rajaynaynaa inay horena waa u wacyigelinay, waa u sheegnay, waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa ay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Tiimka protocolkana waxaan leenahay si dhow ciidanka ula shaqeeya. Maxaan ku dhahaa, wixii aad aragtaanna oo conflict yimaadana hab oo mataqaanaa midaysan u xalliya ayaan rajaynaya iyaga inaan dhahaan insha Allah.